Ceerigaabo inaan ugu baaqo in waddanku nabadgelyo yahay, nabadgelyaduna ay tahay nolosha koowaad ee, maxaanku idhaha, qofka bini aadanka ahi uu noloshiisa ay ku dhisan tahay. Waayo ma cibaadeysan kartid nabadgelyo la-aan. Alamnu waliimaan, iimaankii waxaa ka horeeya nabadgelyada. Guddoomiye halkan xilka loogu kala wareejinayo, Ilahaas subxaana watacaala marka koowaad iyo marka labaad baan u mahadnaqaynaa. Marka xigta waxaan rabaa inaan halkan kelmad ka idhaaho guddoomiyihii hore, Mister Hurre, oo runtii shaqo badan oo fiican soo qabtay, waqti fiicanna soo hayay xilkan iyo mas-uuliyaddan. Hadeerna loo, maxaanku idhaha, xilku waa meertee lagu wareejiyey guddoomiye Jabane. Jabanena waxaan leeyahay, insha Allah, Allaha kuu fududeeyo. Guddoomiyihii horena waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala ajar iyo xasanaada kaa siiyo shaqadii aad soo qabatay. Kelmadda labaadaan rabo inaan media uga faa'iidaysto waa nabadgelyada, maadaamaan ahay xildhibaan golo degaan, degmadana ay xoogaa yaroo ka jirto, maxaanku idhaahay, qalalaaso ahi. Haddeer magaaladu waa fiican tahay, nabadgelyaduna aada iyo aad bay u wanaagsan tahay runtii, laakiin waxaa dadka ku dhex jira dad badan oo warxumo tashiil ah oo dadkii sharka ah. Dadka sharku 10% bay ka yihiin, laakiin way ka afdheer yihiin oo waa dad, maxaanku idhaahay, 90-ka kale, maxaanku idhaahay, intay wanaagga iyo xasanaadka iyo cibaadooyinka ku maqan yihiin, iyagu shar uun ku foogan. Insha Allah waxaan rabaa bulshada degmada Ceerigaabo inaan ugu baaqo in waddanku nabadgelyo yahay, nabadgelyaduna ay tahay nolosha koowaad ee, maxaanku idhahay, qofka bini aadanka ahi uu noloshiisa ay ku dhisan tahay. Waayo ma cibaadeysan kartid nabadgelyo la-aan. Alamnu waliimaan, iimaankii waxaa ka horeeya nabadgelyada. Marka koowaad iyo marka labaadba waxaan leeyahay, nabadgelyada aan adkaysano, nabadgelyo daradana aan kasoo wada horjeensano. Aan guddida nabadgelyada runtii baan halkan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, insha Allah shaqada intaan uga sii soconno. Shacabkeena iyo xildhibaanadeena iyo dadka kale ee saameynta bulshada ku lehina waxaan rabaa nabadgelyada inaynu ka wada shaqayno, si mug iyo miisaan lena uga shaqayno. Runtii intaasaan hadalkayga kusoo koob.